Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta Qadar Funny Show, oo ah channelkeena madadaalada iyo dhacdooyinka yaab kale ee dunidu ka dhaca. Waxaan ugu faa'iidaysan doonaa, inagoo qayb ka mid ah nahay kuwa isboortiga, waxaan ugu faa'iidaysan doonaa barnaamijkeena kanu ee Qadar Funny Show iyo channelkeena kan. Waxaan ugu faa'iidaysan doonaa dhacdooyinka la yaab kale ee dunidu ka dhaca. Aflaantii waa ku jiraan qayb bay iscaatayntii, kuwa kale. Haddana sidoo kale waxaanu soo kordhinay xubnooyin cusub oo ciyaaraha ku saabsan. Hadday ahaan lahayn, halkan waxaan uga hadli doonaa taariikhaha ciyaartoyga, taariikhuhu ay ciyaartooyga caanka leh ee kubadda cagtu ay leeyihiin, maadaama culays uu naga fuulay qaybaha kale xagga inaan kusoo gudbino ee channelkiina kale, maadaama jadwalkiisu aada u buuxo. Hadda waxaan ugu faa'iidaysan doonaa, dad badan ba waxay yidhahdeen, "War taariikhihii ciyaartooyga lama hayo, Maxamed Qadarow." Taariikhihii baan inta ugu faa'iidaysan doonaa, oo taariikhda ciyaartooygaad jeceshahay baa halkan lagu soo gudbin doonaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Xitaa taariikhuhu kooxu baan soo qaadan doonaa. Kooxuhu taariikh aan dhammaad iyo gabagaba lahayn bay leeyihiin oo weligeed soo jirtay. Kooxuhu taariikhoodana ku eegi doonaa isbabardhiga ciyaartooygu, hebel iyo hebel yaa gool badan, hebel hebel yaa fiican, hebel iyo hebel yaa roon, hebel iyo hebel. Waa head to headku ciyaartooy la isku dirayo, cidda fiican intaan kusoo qaadan doonaa, innagoo sidoo kale hawshiisa ku wadi doona halka kanu dhacdooyinkii la yaabka lahay dunidu ka dhaca, kuwii aflaamtii, iscaatayntii, wixii kalena inoogu socon doonaan. Xitaa recordska kaa yaabinaya kubadda cagtu ka dhaxay xitaa intaan kusoo qaadan doonaa. War waa yahay, maanta waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena kane cusub. Waa reer aflaam hindiyow, hawshaanu halkiin way soconaysaa, hawshiina ma joogsanayso. Idinka ku xoog badan meesha tan, kuwan isboortiga ee meelaha cariiru kusoo noqday baan halkan ugu cimaamadaynaa. Waayahay, waxaanu soo qaadanaynaa kooxda Red Devils ee Manchester United baan soo qaadan doonaa maanta. Ma ka hadlayno taariikh ciyaartooy, waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mid a taariikhda weyn ay leedahay kooxda Manchester United. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabo khaas ah oo aadan ka ogeyn kooxda Manchester United. Waad og tahay inay tahay koox koob badan qaaday, inay tahay kooxda Red Devils la yiraahdo, inay tahay koox aan caadi ahayn, baryihii dambe ay ka jiifatay mooyaane. Waad og tahay inay tahay kooxdan koox wax kale ah, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn. Saaxiibada channel ku cusub tahay, waa channelkeena kana Qadar Funny Show. Saaxiib, noo subscribe garay. Okayba, waxaanu soo qaadan doonaa maanta waa qayb ka mid ah sheekada weyn ee kooxda Manchester United. Waad og tahay inay tahay kooxda Premier League ugu qaadista badan. Kooxdan waa kooxdu qaaday 13 jeer horyaalka Premier League, guud ahaana waxay haystaan 20 jeer horyaalka England. Ma og tahay kooxdan kubadda cagta ee Manchester United la yidhaahdo, intaan Manchester United loo bixin magacii ugu horreey lagu asaasay wuxuu ahaa Newton Heath? Waxay kubadda cagta ku biireen 1892-dii. Hadday horyaalku haystaan 20 jeer, sidoo kalena waxay haystaan FA Cupka 12 jeer, shan jeer waxay haystaan League Cupka, xitaa waxay haystaan Community Shieldgubay, waxay haystaan tiro 21 jeera, wallow afar jeera la wadaagay. Tartanka Yurub qudhiisu waxay haystaan tiro saddex jeer oo waa Champions League, saddex jeer bay haystaan kuwan Manchester United ah. Kama marna koobka kooxaha adduunka oo iyanu ay haystaan hal jeer, waana kii ku guulaysteen sanadii 2008-dii, markaasoo rag waaweyn sida Cristiano Ronaldo uu halkaa joogay. Sidoo kalena International Cupka way ku guulaysteen sanadii 1999-kii. Waa kuwa caamka ah, kooxda guulaheedu caamka weeyaan kuwa kaaye. Waanu ku bilaabaynaye, waxaa jira waxyaabo qaar oodan ka ogeyn Manchester United. Miyaad og tahay Ryan Giggs in uu yahay ciyaartoy ku muhiimsan kooxda Manchester United? Ma og tahay Giggs inuu yahay ciyaartoyga ugu safashada badan taariikhda kooxda Manchester United? Ninkaa Giggs ah wuxuu ahaa wax balaayan la hor istaagi karin. Allah, muxuu lug bidxay lahaa ar ninkaasa. Hadda waa tababaraha Wales, Wales weeyaan oo tababaraheedo nin kabiir buu ahaa Giggs. Beryaal lama hayo. Ciyaartoyga Manchester maxaa ku dhac baad leedihiin? Yaa wax dabada ka harantii ma lahano. Berigii hore Manchester waxay haysan jirtay niman odayaal ah. Ronaldo muxuu saan ku noqdo mataqaan? Heerka muxuu kusoo gaaray? Giggs dabada ka harantin jiray, ciyaartooyga Manchester baa haraantin jiray. Yacni ilmuhu maanta Manchester joogo waa wiilal mataqaana iska raroon, laakiin waxay u baahan yihiin wax runta u sheega. Dhammaantood waa wada Ronaldaynayaan, yacni wax kale bay iska wada dhigayaan, wax haraanti u baahan yihiin. Giggs wuxuu ahaa nin legendiyo, dhalinyaro badan oo Manchester la keenay wuu caawiyey, ku dadaalay. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah Ronaldo ayuu ceeji ku dhacay, ayuu ceeji ku qabtay. "War maxaa dhacay? War wiilka ka leexo, maad ka leexatay," baa la yidhi. Xataa Ferguson baa soo orday. Ferguson lagama taaban jirin. Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa wiilka ugu jeclaa. "War maxaad u ceejinaysaa wiilka? Wiilkaa waa qaldaya," baa la yidhi. Fergusonow, yaa wiilkaagu wuu qaldan yahay, maxaa yeelay war nin ciyaartoy weeyaan buu yidhi. Cabitaan sokor le buu haddana sokor kusii daraya yidhi. Miyaanu mustaqbal ka doon kubadda cagta? Markaasuu yidhi Ferguson, "War Ronaldo, Ronaldo ima qal," baa la yidhi. Ninkan wax dantaaduu ka hadlayaa. Soo ciyaartooygu waxaa fiican inuu culayskiisa ilaaliyo. Waxyaabahan soodada sokor, yacni sokorta lagu daray iyo cabitaanada sokorta lagu daro, qofka jirkiisay kordhiyaan. Waa kaad Ronaldo shaqa nin shaqaysta kusoo baxay. Ilaan sida dabada looga haraantin jiray, loo haraantin jiray, loola dagaali jiray, loo dharbaaxi jiray. Ronaldo dad weyn buu ka joogay Manchester, wuu gacan galay. Marka ninka Giggs oo kale wuxuu ahaa nin xirfad badan oo Manchester ku weyn buu ahaa, wax badan buu koob la soo qaaday. Giggs waxa uu kooxda kubadda cagta ee Manchester la qaaday koob aad u badan, laakiin ogow, waa ninka ugu safashada badan kooxdan taariikhda Manchester. Waxa uu ciyaaray 963 kulan buu u ciyaaray. Waa ninka taariikhda Manchester ugu safashada badan. Haddii la yirahdo waarwaarmey ninka Manchester ugu safashada badan taariikhdu, waa Ryan Giggs. 963 ciyaarood waa ninka u ciyaaray kooxdan. Ninka labaad Manchester taariikhda ugu safashada badan waa Bobby Charlton oo 758 ciyaar u ciyaaray. Paul Scholes baa ninka saddexaad ugu safashada badan Manchester taariikhda, 718 u ciyaaray. Waliba Paul Fox ayaa ninka afaraad oo u ciyaaray 688. Gary Neville ayaa ah ninka shanaad ugu safashada badan Manchester, waa ninka hadda falanqeeyaha ka ah ciyaaraha, 602 ciyaarood buu Manchester u ciyaaray. Halka Wayne Rooney uu yahay ninka lixaad Manchester ugu safashada badan oo 559 ciyaarood buu kooxdan isaguna u ciyaaray. Waliba waxaa liiska ku jira nin la oran jiray Alex Stepney, isaguna waa ninka sideed ugu safashada, waa ninka toddobaad ugu safashada badan kooxda kan. Tony Donnelly ayaa isaguna ah ninka sideed ugu safashada badan kooxda tanu. Denis Irwin ayaa ah ninka sagaalaad, ninka tobanaadna waa John Spence. War waa keebaad is leedahay cayaartoogii hal xilli ciyaareed goolashii ugu badnaa taariikhda Manchester u dhaliyay tartamadoo dhan? Tartamadoo dhan maxay tahay? Premier League in gool laga dhaliyo, League Cup in gool laga dhaliyo, FA Cup in gool laga dhaliyo, Champions League gool laga dhaliyo, tartamadoo dhan waa kii ciyaaryahankii taariikhda Manchester hal season, hal xilli ciyaareed goolo badan ugu dhaliya? Wuxuu ahaa Denis Law. 46 gool buu xilli ciyaareedka u dhaliyay, waana sanadii xilli ciyaareedkii 1963-dii iyo 64-tii buu ahaa. Ronaldo berigan hadda yahay xilli ciyaareedka 50 gool u dhalinayo, xilli ciyaareedka 50 buu dhaliyay Ronaldo, ilaa iyo dhowr iyo 50 buu dhaliyaa xilli ciyaareedkii. Laakiin waqtiga ka Manchester markuu joogo wuxuu ahaa wiil yaro iska foddheer uu ahaayo oo yacni mataqaana iska ciyaar ciyaar, hadda siduu u shaqaysanay maanu joogin marka. Laakiin hadda waxaa leeyahay rikoorka Manchester in one xilli ciyaareed ama seasonka xilli ciyaareed gudihii ciyaartooy inuu Manchester tartamadoo dhan gool badan u dhaliyo, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Denis Law buu ahaa, 1963-dii iyo 64-tii buuna ahaa. Haddaanu eegnana, ma jiraa ciyaartooy kale oo isaguna taariikhda Manchester xilli ciyaareed gudihii goolal badan u dhaliya dhanka horyaalka hal xilli ciyaareed? Waa kii ciyaartooyga ugu goolasha badnaa taariikhda Manchester xilli ciyaareed gudihii horyaalkan socday Premier League oo kale? Waa kii ninka ugu goolasha badan Manchester taariikhda hal xilli ciyaareed ninka goolasha ugu badnaa Manchester u dhaliyay taariikhduna? Haddaanu eegnana, waa nin la yidhaahdo, markaan Premier League meel iska dhigno oo aan horyaalka intaanu Premier League loo bixin, waxaa horyaalku u ahaa Division 1 Ingiriiska. Waxa uu ahaa ninka sida sameeyey 32-da gool u dhaliyay hal xilli ciyaareed, nin la oran jiray Dennis Viollet. Laakiin Premier League marka laga hadlayo, taariikhda Premier League marka laga hadlayo, Manchester ciyaaryahankii hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa u dhaliyay wuxuu ahaa Master Lama Joojiye Cristiano Ronaldo, waxaana uu sida sameeyey 2007-dii iyo 2008-dii. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedka dhaliyay 31 gool, 38 ciyaar u ciyaaray. Marka haddii lagu weydiiyaa, war waa kee xilli ciyaareed ninka goolasha ugu badan Manchester Premier League taariikh u dhaliyay xilli ciyaareed gudihii Premier League ninkii goolasha ugu badnaa Manchester u dhaliyay? Waa war Master Lama Joojiye weeyaan, waa ninka u dhaliyay 31 gool, waana xilli ciyaareedkii 2007-dii iyo 2008-dii. Sidoo kale oo miyaad garanaysaa ciyaartoogii hal kulan gudihii Manchester gool badan u dhaliyey? Waxay ahaayeen laba ciyaartooy oo min lix gool dhaliyey. Nin la oran jiray Harold Halsey, waa Harold Halsey ayaa isagu 1911-kii hal ciyaarood gudaheed kooxda Swindon, waa Swindon Town, ka dhaliyay lix gool. Sidoo kale George Best ayaa isaguna Nottingham Forest ka dhaliyey maalinka 7-dii Abril 1970-kii lixdan waa lix gool. Sidoo kale miyaad garanaysaa ciyaartooga Manchester taariikhda soo maray ee 10 ciyaarood oo xiriir ah gool ugu dhalinaya horyaalka? 10 ciyaar wuxuu ku xiriir ah waa dhaliyay kulankan, haddana kan kale la gaaray waa dhali, haddana kan ku xiga waa dhaliyay, 10 ciyaarood oo consecutive ah. War waa kii ciyaartoogii Manchester si xiriira gool ugu dhalinay haddii lagu weydiiyaana? War nin kale ma aha, waa ninkii reer Rajaa. War waa kee? Wow, weeraryahan tuug buu ahaa, xatooyo badan oo qatar badan oo iska kufkufaya, isagu bibiisaaga way isku daba dhow yihiin bahiya. Waa Ruud van Nistelrooy. 22-dii Maarso 2003-dii gool dhalis ku bilaabay ilaa iyo waa Maarse 2003-dii ilaa iyo 23-kii Agosto 2003-dii buu dhaliskeedu waday. 10 ciyaarood oo xiriir buu waa ninka Manchester taariikhda gool u dhalinaya weeyaan. 10 ciyaarood wuu dhali, wuu dhali, wuu dhali, wuu dhali, wuu dhali. Waar marka waa kii haddii aanu eegnaaba marka ninka taariikhda Manchester ugu goolasha badnaa, yacni waa kii ciyaartoogii Manchester taariikhda kulamo isku xiga oo 10 ciyaarood ah oo xiriir gool u dhaliya? Marka wuxuu ahaa ninkan Nistelrooy ah. Haddaanu eegnana, waa kee cayaartoogii afar gool dhaqsi ku dhaliya, daqiiqaday dhaqsi ku dhaliya? Haddii aan ninkan kuu sheegana, waa tababaraha maanta ee Manchester tababaraha u ah ee Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer ayaa hadda ka hor 13 daqiiqo afar gool ku dhaliyay. Waa ciyaartooygu dhaqsi dhaliyay afartii gool ugu dhaqsiyaha badneed Manchester taariikhdu marka laga hadlayo. War waa kee xidigii dhaliyay afar gool oo ugu dhaqsi badan? Wuxuu ahaa ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu ka dhaliyay kooxda Nottingham Forest Premier League 6-dii February 1999-kii. Marka iska jira ninkan uu berigaa Dadku waxay malaynayeen, oday u malaynayeen asagu markuu yaraa xataa wejigiisa duq lagu ekaa, ilaa hadda asoo duqna waa iska sii duqo, waa maqaarow kale. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Solskjaer magaciisu waxaa la yidhahdaa, lagu naanaysi jiray dilaaga wejiga caruurta leh. Yacni caruur bay dadku u maleeyaan, waana nin oday oo khatar badan uuna dadku ka dhalin jiray gool. Marka waxaa lagu leeyahay afartii gool ugu dhaqsiyaha badneed taariikhda Manchester in daqiiqada yar gudahood loogu dhaliyaa wuxuu ahaa ninkaas Solskjaer oo 13 daqiiqo gudaheed buu afar gool ugu dhaliyay 99-kii. Haddii aanu sidoo kale egnana, waa kii ciyaartoogii taariikhda Manchester ugu hat-trick dhalinta badnaa? Wuxuu ahaa Denis Law. Waa ninka Manchester u dhaliyay 18 hat-trick intii u dhexaysay November 1962-dii ilaa 17-dii Abril 1971-dii. Marka ugu Manchester ninka ugu hat-trick dhaliska badan, saddexleyda ugu dhaliska badan taariikhdu waa ninka ka ee la yihahdo Denis Law. Waa qayb ka mid a taariikho socon doona oo Manchester ku saabsan. Kooxihiinu kalena marmar baan sida ugu soo qaadan doonaayo. Waaryaahe, Khadar Funny Show waxa uu idin cimaamadaya reer sport team, waa idin cimaamadayaayo, laydima kuurkuurayo. Waxyaabahan xagga ugu faa'iidaysan waynayo, xagga waa naga wada buucayo, wararkii iyo qosolkii iyo tabinadii iyo wixii baa naga qaatay halkaga. Laakiin halkakan waxaan ugu faa'iidaysanaynaa habka taariikheed. Taariikhu baan halkan dib isaga ogaan doonaayo. Kooxdaadu taariikh ay leedahay, ciyaartoygu taariikh ay leeyihiin, ciyaartoyga laysku dirayo, yaa fiican, yaa dhalin badan, waa kaa iyo kuwa kaleba. Fadlan marka noo subscribe gareeya channelkeena. Wax badan oo ku saabsan kooxihiinu maalin kasto mid mid baan usoo qaadan doonaa. Hadday noqoto ciyaartoy taariikhdiisa, hadday koox noqoto, waan Manchester hadda kama bixinoo hawsheeda kale waa noo dhiman tahay. Mar kalena dib ugu soo noqon doonaayo oon qac ka siin doonaa. Kooxuhu kalena marmar baan soo fiirin doonaa. War waa anigoo Qadar idin leedahaya, waa sidaa iyo nabadgelyo.